الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. Sadaqa allaahu alcadiim. Walaalayaal, darsigeennan diinigaa waxaannu ku qaadan doonnaa asagoo ka mida duruustii aynu qaada jirnay oo muxaadarooyinkii gaagaabnay ah. Maanta waxaynu ku qaadanaynaa waxaa la yidhaahdaa xasadka, xumaanta uu leeyahay iyo dadka xusaadda ah oo waxasda, dhibaatada xasadkaas uu ku yahay iyo xasadkan wixii asalka u ah. Xasadku haddii la yidhaahdo muxuu yahay, culummada islaamka waxay ku sheegeen, waxay yidhaahdeen: tamanaa zawaalu nicmati cani alghayr. Xasad waxaa la yidhaahdaa inuu qofku tamaniyo ama uu jeclaado dadka aan isaga ahaynin nicmada ay haystaan Ilaahay inuu ka qaado oo nicmadaas ay ka suusho. Xaasidku waa midkaasoo nicmada Ilaahay ou bixiyo ayuu ka soo hor jeedaa. Markaasaa quluubtiisa waxaa ku jira in Ilaahay dadkaas waxa ay haystaan ou ka qaado, ou maaragtay uusan ku farxin, ousan raalli ka noqonin. Qofkaas ayaa waxaa la yidhaahdaa xaasid. Xasadkuna saas weeye. Waxa la yidhaahdaa qibdo ayaa jira oo waxaa weeye ka duwan xasadkaas, lafdiga xasadkana ku soo aroorta marka axaadiista la fiiriyo, oo nabigeenna calayhi salaatu salaam xadiis oo Imaam Muslim oo weriye u dhahay: laa xasada ilaa fitnatayni. Wax la xasda ma jiraan. Wax macnaha waxa weeye qibdo ayaa la dhahaa. Qibdo, qibdada macnaheedu waxa weeye qof ayaa Ilaahay wuxuu siiyey nicmo. Cid walba hadda nicmada waa la siiyey, nicmatu diinaa la siiyey, nicmatu dunyaa ayaa la siiyey. Markaasaa waxa weeye qofkaas sidaas la siiyey markuu arko qofkan wuxuu isleeyahay qofkan Ilaahay ha u daayo wixiisa inuu haysto, raalli ugaga yahay. Wuxuu laakiin asagu tamaninayaa waxaasoo kale inuu helo, taasuu tamanihayaa. Qofkan wixiisa in Ilaahay u daayo raalli baad ka tahay, laakiin waxaad jeceshahay waxaasoo kale Ilaahay inuu ku siiyo. Taasu waxaa weeye xasadka madmuumka ah oo xaaraantaa ma ahan, waa bannaan tahay taasu. In dadka la xasdo waxay ka mid tahay in Ilaahay xarba lala galo, muxaaribnimo weeye. Qofka xaasidkaahu waa qof Ilaahay la xarbaytamaaya oo la dagaalaaya, asagoon Ilaahay muxaarabadiisa awood aanu haynin. Calaashaan wuxuu markaasi Ilaahay ula xarbaytamayaa markuu doonaayo dadka Ilaahay nicmada uu siiyey oo isaga kayrkiisa in laga qaado ou rabo, oo dadka markaasi waxay haystaan uusan ku farxaynin, ee waxa weeye naxdin iyo dhibaato iyo qami ou ka qabo. Waxay ka dhigan tahay isagoo dhahaya Ilaahay qofkan sa muxuu sii karaa? Macnaha waxaa weeye Ilaahay qofkan muxuu u siiyey waxaan see ku sii karaa? Af Soomaaliga marka lagu fasiro, see Ilaahay qofkan wax ku sii karaa, maxaa loo siiyey? Oo Ilaahay wax bixiyey ayuu bixintiisa ka soo horjeedaa. Xasadka madmuumka ah kaas weeye oo foolxumada ah oo shareecadu ay naga reebayso oo kabaa'irta waaweyn ka mida. Maxaa yeela laba macsi adduunyadan wixii ugu horreeyey oo ka daahiray ka mid yihiin. Labadaas macsi waxaa weeye midda koowaad xasadka weeye, midda labaadna kibirka waaye, isla weyninka waaye. Dadka mutakabiriinta oo Ilaahay addoomankiisa iskala weyn oo naftooda iskula weyn, shareecada Iyo muslimiinta ahlulcilmiga waxay u yaqaaniin inay yihiin araadilunaas, inay yihiin dadka kuwa ugu dulaysan oo ugu liita kuwaas weeye. Dad liidan haddii la sheegaayo, kuwa mutakabiriinta waayo. Ilaahayna ma jecla subxaanahu wa tacaala, maxaa yeele waxay haystaan xaasidka iyo mutakabirku waxay ku dhaqmaan laba sifo oo min sifaati ibliis ka mid ah. Haddana adduunkan macaasida uga horraysay oo caalamkan timiday labadii macsiyo uga horreeye weeye. Maxaa yeele sidaad xasuusanno, abuunaa Aadam markii Ilaahay dhoobada uu ka abuuray oo malaa'igtii loo sujuudiyey oo usjuduu liaadama Ilaahay uu dhahay, fasajaduu ilaa ibliisow dhah Ilaahay, abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin ou dhah Ilaahay. Malaa'igtii waa u sujuudeen, ibliisna waa diiday asagoo malaa'igta ku dhex jira, laakiin inuu malaa'igta ka mid yahay hore loogu haystay oo muddo fara badanoo kumanaan aan la soo koobi karin ah malaa'igta la cibaadaysanayey. Waxa weeye asagu waa diiday. Xasad ou xasdaayo abuunaa Aadam ou xasdaayo iyo kibir ou iskala weyn yahay. Maxaa yeele waa kii dhahay markii xaa ugu sujuudi weyse la yidhi, qur-aanka waa taqaaniine, waa taw dhahay: ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin. Anaa ka khayr badanow dhahay Ilaahay, waxaad iga abuurtay aniga, waxaad iga abuurtay dhahay maarata naaraad iga abuurtay oo latiifaad iga abuurtay, asna dhoobo culays badanaad ka abuurtay, waxaas maa waxaan u sujuudaahow dhahay. Marka xasadka halkaas oo ka bilaabay iyo makrigii abuunaa Aadam uu ku sameeyey, owlaaddiisina sidaasoo kale ayuu ugugu dhaartay. Marka dadka xusaadda ah iyo kuwa mutakabiriinta waxay haystaanoy ku dhaqmaan laba sifo oo sifaadka ibliis ou iska lahay ah, macaasidii ugu horraysay oo adduunyadan timiday ah ayay haystaan. Sidaas daraaddeeda ayay waxay yihiin sharu khalqillaahi weeye, khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharta badan weeye. Waa kuwo aan liibaanin, waa kuwo aan khayr lahayn. Nimankii kufaarta Ilaahay markuu ka warramaayey oo rasuulka calayhi salatu salaam nabinimadiisa diidanaay iyo islaamka, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahumullaahu min fadlihi owdha Ilaahay, war dadka miyay ka xasdaayaan wixii Ilaahay uu siiyey fadligiisa? Macnaha waxa dadka Ilaahay uu siiyey fadligaasu nicmatu diin wa dunyaa waaye ayay ka xasdaayaan. Marka weliba dadka xusaadda ah waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay sirtooda ka qarsadaan, maxaa yeelay ayaga wax fiican haddaad haysato ambaad ku sugan tahay ayaga waa dhibaysaa. Marka xadiisaa wuxuu ahay nabigu inuu dhahay calayhi salatu wasalaam: istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkidmaani, xawaa'ijtiinna oofinteeda amba xawaa'ijtiinna danihiinna fulintooda u kaashada inaad qarisiin. Meelna waxay istaciinuu al umuura bilkidmaani, umuurta u kaalmaysta inaad qarisiin. Maxaa yeele waxa loo qaraayo waxaa jira maaragtay xusaad, fa inna kulla dii nicmatin maxsuudun, qof kasta oo Ilaahay nicmo siiya waa la xasdaayaa. Marka inaad cid walba danta waxaagaad u sheegta ma ahan, maxaa yeele xusaadda ayaa ka faa'iidaysanaya, makrigaaga iyo dhibaatadaada iyo khadiicadaada ayuuna gelayaa. Sayidinaa Cumar binulkhadaab radiallaahu canhu waxau dhihi jiray: allaahumma innii acuudu bika min qadarin waafaqa iraadata xaasidin uu dhihi jiray. Ilaahayow waxaan kaa meengelayaa qadar dhaca oo qadar ilaaheeya oo markuu dhaco sidii xaasidku doonaayey waafaqsan, xaasidku siduu rabay waafaqsan. Maxay xaasidku waxuu rabaa nicmada Ilaahay uu ku siiyey alla inuu kaa qaadow rabaa, dhibaatadaada ayuu ku farxayaa oo dhibaata inay kugu dhacda ayuu doonayaa, inaad dhimatow rabaa, inaad wax beeshow rabaa, in wax kasta kugu dhacaanuu doonayaa. Markaasaa Sayid Cumar Ilaahay wuxuu ka meengeli jiray: Ilaahayow waxaan kaa meengelayaa qadar oo xaasidka iraadadiisa ama doonistiisa waafaqaan kaa meengelayaa. Marka qofka xaasidka waxaa lagu yaqaanaa xaasidku waxa weeye maaragtay waa qalbaan. Waxay yidhahdeen culummadu: alxasuudu qalbaanun cala alqadari. Qofka xaasidkaahu wuxuu u caraysan yahay qadarka. Qadarka Ilaahay wuxuu ku dureersaday qofkan Ilaahay inuu maal siiyo, inuu owlaad siiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin siiyo, Ilaahay inuu jamaal siiyo, adugu nicamta oo Ilaahay bixiyo.
Oo qofka la siiyo qadar Ilaahay ku timiday, xaasidku waa u caraysan yahay, marnaba waxaa weye raalli kama ahan weye, marna raalli kama ahan. Alxasuudu qalbaanu cala alqadaray dhaheen. Xasuudku midka xaasidnimada badanne qadarka ayuu caraysan yahay. Waxaa kaloo yidhaahdeen culummada ahlulcilmiga, gaar ahaan ahlulxikam, halaasatun laa yahna'u lisaaxibihaa cayshun: alxiqdu waalxasadu wa suu'u lkhuluq. Saddex waxay yidhaahdeen qofka ay ku sugan tahay waxa weeye nolol ma helo, nolol kuma dego, qof nolol ku raaxaysooo noloshiisa ku dega maahan. Saddex qofkay ku qunto maxay tahay? Alxiqdu, uurgunud. Dadka qaluubta waxa ugu haaya uurgunud ayuu qabaa, balaayaa qalbiga ugaga jirta, cid kasta waxaa weeye walaxow qalbiga ugugu haayaa. Iyo xasadka, qofka xaasidka ah, iyo suu'ul khuluq, dadka dabeecada xunna. Qofka dabeecada xunna isagana nolosha kuma raaxaysto, sababtoo akhlaaq ma laha. Xaasidku kadaalika waaye. Marka nin oo dadkii hore ahay ayaa waxaa la arkay nin oo maaragtay xaasidku ah oo aad iyo aad u xasdaa la arkay. Markii la arkayaa waxaa la yidhi, maa baalu fulaanin yubqidukaa la yidhi, war hebelow maxaa dhacay? Waa ka ninka hebelkeliya waa kuu caraysan yahay, waa kuu caraysan yahay, mar walba waa kuu caraysan yahay, mar walbaba waa ku xasdayaa ninka. Weliba qaraabo waaye, nin qaraabaa weeye. Weliba dadka qaraabadaahu dadka xusaadda ugu daran weeye, ayagaa dadka ugu xasdi og. Nin walba ninkii kaaga dhow waa maaragtay waa kaaga xasad badan yahay. Markaasaa maa baalu fulaanin yubqidukay dhaheen, maxaa kugu dhaco hebel oo kuula caraysan yahay oo mar walba waxaa weeye dhibaatadaada ugaga fikirayaa? Markaasuu wuxuu dhahay, li'annahu shaqiiqii fi nasabi. Maxaa yeele muxuu ii xasdi waaye, igu caroo waaye? Maxaa yeele nasabka ayuu igula midaysan yahay oo shaqiiq waaye, nasabka ayaan ku midaysan oon walaala ku nahow dhah. Macnaha waxaa weeye basharka ayaa sida qaalibka waxaa ka yimaada, sida la arkay ayaa waxay tahay qof walba qofkuu ku dhow yahay ayuu xasdaa, qof walba qofkuu ku dhow yahay ayuu xasdaa, xasadkiisu halkaasi uu xoog badan yahay. Waxau dhaha markaasi li'annahu shaqiiqii fi nasabi. Fiiri waxyaabaha xasadka keenaaya. Xasadkan hadda haddii Ilaahay yidhaahdo wax badan oo faa'iido lana noogu jira, laba casharaana ku qaadan doonaa, midkan iyo mid kalaan ku qaadan doonaa. Dadkana waxyaabo badanay ku baraarugi doonaan, waxyaabo dhacdooyin oo adduunka soo dhacay iyo waxyaabo xikama ayayna noogu badnaa doontaa. Inkastoo nabigu calayhi salaatu salaam axaadiis saxiixana ay ku soo aroortay oo nabigu waxau dhahay, iyaakum alxasad ou dhahay, naf iyo shaydaana idinkaga digayaa iyo xasad ayaa idinkaga digayaa. Maxaa yeele nafta iyo shaydaanka ayaa waxay keenaan xasadka ayay keenaan. Fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu naaru alxadab ou dhahay rasuulku. Xasadku waxau cunaa xasanaadkou cunaa sida maaragtay qoryaha dabka uu cuno. Dabka haddii waxaa weeye dab qorya la saaro, qoryahaas waa baabi'ina, qoryahaas waa baabi'inayaa. Xasadka qofka camalkiisa uu shaqayhayo, salaada uu dukanaayo, soonka uu soomaayo, sadaqada uu bixinaayo, xajka uu aadaayo, xaasid hadduu yahay xasadkaasaa ka baabi'inaya. Qiyaamo wuxuu tegayaa markaasi wax camala ayaysan u dambaynin oo wixiisi ummadda Ilaahay u xasdaayey ay ka baaba'een ayuu tegayaa. Marka xasadka ha la iska ilaalisho oo nafta ha lala dagaalamo, xasadka ha laga celiyo. Marka ninkaas wuxuu dhahay hebel waxaa weeye maaragtay waa shaqiiqii fi nasabyow dhah, nasabkaan isla wadaagnaa. Meelo kalena waxay ahde li'annahu ibnu cammiyow dhahay, maxaa yeelay inaa adeerkaysow maahan u dhan, muxuu ii xasdi waaye. Fiiri barmarka waxaa weeye dhacdooyinka adduunka iyo taariikhda soo jirtay basharka wixii hadda haatan jira weligooday jiri jireen. Haddana waxau dhahay wajaarii filbaladiyow dhahay, haddana magaaladan ama dhulkaana isla joognaa. Dadka waxaa weeye inta meel iskula nool ayaa isxasdi og. Wajaarii filbaladi waa diriskayga oo beledka diris ugula ahay. Wa shariikii fi sanaacati yowri, haddana waxaa weeye sancada iyo xirfada iyo shaqada ayaa haddana shariig ugula yahayoo isku xirfaan nahay. Waxyaabaha la ogaadaa waxay tahay Dadka waxaa xasadka isugu badanoo isxasda waxay u badan yihiin dadka isxasda kuwa waxaa weeye isku xirfada, isku shaqada ah. Waxa weeye macallinka qur-aanka kaloo xaafadda la joogo xaasid ku yahay. Waxaa laga yaabaa dad ugaga dhib badan macallimkaas uu xasdaaya inay xaafadda joogaan ama eeriyada ay joogaan, laakiin uma jeedyo, halkaas ku xirfadaha u jeedaa. Wadaadka masjidka jooga oo masjidkaas kale ka soo hor jooda, midka kaleoo asagoona ka dhawaaqaya, kaasou col uu leeyahay. Markaas iyadooba haddee sida hadda waxyaabo badan haddii la qeybshay, xasadka culummada la siiyey, alxasadu lilculamaa'i, waa wixii ugu xumaay weeye markaas oo culummada la siiyey. Culummadu dad fiican weeye, laakiin sifa xumo ayaa jirta oo kuwa aan fiicnayn ay ku kacayaan, oo waa kuwa dadka xasda weeye. Waa shay aad iyo aad u xun oo camalkaagii baabi'inaya. Marka waxaa weeye labadii siyaasi way iska soo hor jeedaanoo ninkaanu dad kala fiiri maya, halkaas siyaasada la sheeganaya cadowgiisa kooba kaas weeye. Xalka xataa xaafada meelaha joogo, xataa xadaadka oo birta tumaya, kaas birta tumaya oo xaasid ku yahay. Midka xoolaha qabee beera ay isla daaqaan, maaragtay dhulka isla daaqaan, kaasoo xaasid ku yahay. Nin walba ninka xirfadiisa u ka soo horjeedaa, waa musiibo weeye. Markaas maadaama dhaqanku uu saas yahay, ayuu ninkan wuxuu dhahay: li'annahu shaqiiqii fi nasabi wa jaarii fi lbaladi wa shariikii fi sanaacati, u dhahay. Markaasuu wuxuu sheegay jamiica dawaaci lxasad uu sheegay, wixii xasadka waxa keenaayo dhammay ayuu keenay. Intaas qofkii kula ah xaasidou kugu yahay, xaasid ayuu kugu yahay, waa foolxumo weeye. Marka waxay dhaheen culummadu: qaatalallaahu alxasada maa acdalahu, bada'a bisaaxibihi faqatalahu. Xasadku hadda waxaa weeye qofkan xaasidkaa asay dhibaato ku tahay. Waxay culummadu ay soo dhaqliyeen oo la daraaseeyey, xasadku waxau keenaa maaragtay, waxau keenaa lix musiibow keenaa. Lixda musiibo shan ka mida waxay ku dhacaysaa xaasidkay ku dhacee, midda lixaadna maxsuudka la xasdaya ku dhacaysaa. Yaa meesha ku khasaara marka? Xaasidka ayaa meesha ku khasaaraya, khayrbeelaha kaasaa meesha ku khasaaraya. Marka waxaa weeye xasadka, qaatalallaahu xasada yidhaahdeen, maa acdalahu, bada'a bisaaxibihi faqatalahu. Xasad allaha dilo. Maxaa waa cadaalad, caadil waaye xasadku. Maxaa yeela kow waxuu bilaabayaa qofkii xaasidka ayuu dhibka ku bilaabaaba, sababtoo qofkaasu asaa dhibaato qaba weeye. Wuxuu dhahay faqiiha la yidhaahdo Abulays Asamraqandi raximahullahu tacaala, waxau dhahay: yasilu ila alxaasidi, u dhahay, khamsu cuquubaatin u dhahay. Qofka xaasidkaa waxaa gaaraya shan cuquubaa ku dhacaysa. Waa xaasidkee moogtahay. Qabla an yasila xasaduhu ila almaxsuudi ou dhahay, ilaa inta waxaa weeye qabla an yasila xasaduhu, xasadkiisii intuusan gaarin ka hor ayaa waxaa ku dhacayow dhahay shan cuquubaa ku dhacaysa. Intaan xasadkiisii qofka uu xasdaaya gaarin asaga shanaa ku dhacaysa. Waa si hadda idiin sheegayni. Midda ugu horaysa waxaa weeye u dhahay qamun laa yanqadicu, waxaa ahaaya murug aan go'aynin. Xaasidka waxaa haysa murug, murugtiisu ma go'do, daa'im waa murugsan yahay. Sababtoo wuxuu la murugsan yahay dadka nicamta Ilaahay siiyey ayaa dhibaysa. Midda labaad waxaa weeye uu yidhi musiibatun laa yu'jaru calayhaa, wax tawfiiqda uu ka xirayaa, albaabka tawfiiqda waa laga xirayaa. Waxaa weeye waxaa la daraaseeyey ummaddu bani aadamku xaasidoo u badan yahay, laakiin annaga hadda dadkeennan Soomaalida haddaan daraasayna dhibaatada Soomaaliya maanta taalla oo maaragtay maamul xumada ah, dhaqaala xumada ah, mashaakilka ah, isdilka ah, waxay kulli waxay ku biyashubaaya xaasidnimay ku biyashubaaya. Waa qof qof wax u ogol lama arko. Markaasaa waxaa weeye siyaasigu siyaasi uu xasdaayaa, ninka xoolaha maalqabka maalqab kale u xasdaayaa, ninka culummada culummada kale u xasdaayaa, ninka adugu nin walba ninkiisa u xasdaayaa. Hadda meesha haddii la isxasdane waxaa ka imaahaya dhibaato, colaadaha ka imaahaysa, ee mashaakil oo maaragtay mujtamaci baabi'i ayaa ka imaanaya. War dadka xusaadaahow, Ilaahay ka cabsadee, xasadka iska daaya. Xaasid alxaasidu laa yasuud yaa la yidhaah. Xaasid sayid ma noqdo.
Mar haddaad xaasid tahay, maqaam gaari maysid fi dunyaa waalaakhirati. Xasadku shay foolxun weeye. Waxyaabo badan oo kale ayaan inshaa Allahu tacaala dersigeenna dambo ama saddex dersi camalaan ka dhigaynaa. Waxyaabo badanoo amba qisas ahoo dhacay amba aayado qur'aan iyo axaadiisa ayaan soo qaadan doonaa. Waxayna ila tahay barnaamijkaanu barnaamij muhiina mujtamac inuu ku yahay. Hadda intaasaan ku soo koobaynaa. Haddii darsigan la akhristana midka kale waa kusoo daraynaa insha Allahu tacaala, waanana anfici doonaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.